Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniinaha, bisha Julayna waa 22, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Yuhuudda oo tallaabo weyn u qaaday aqoonsiga Somaliland kadib markii loogu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan ammaanka iyo weliba istaraatiijiyadda uu leeyahay markaa waddankaasi Israel ay Somaliland qeyb weyn ka noqon karto haddii aqoonsi ay siiyaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan warbixintan iyo cidda usoo jeedisay inay aqoonsadaan iyo tallaabada ay qaaday guud ahaanba dowladda dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay warar kala duwan markaasi kasoo baxayaan hawshan cidda dabada ka wada iyo weliba qorshahan ballaadhan ee Somaliland haatan lagu aqoonsanayo ee ololaha xooggan ah cidda markaasi wada iyo waxa ka suurtageli karaya ayaan soo qaadan doonaa. Kooxaha khawaarijta ah oo saaka weerar xooggan ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Jubbaland, balse waxaanay filayn ayaa halkaasi kaga dhacay. Waxaan eegi doonaa wixii maanta ka dhacay markaa deegaanada ay ku dagaalameen labada dhinac ama weeraradii ay soo qaadeen kooxahaasi khawaarijta ah iyo weliba wixii halkaasi ka qabsaday. Iyo Ilhaan Cumar, xildhibaanada ka tirsan golaha Koongareeska ee waddanka Mareykanka, iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ka hadlay kahadhista uu doorashada ka hadhay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden, oo isagu si cad u sheegay inuu doorashada dalka Mareykanka ee la filaya inay dhacdo November ee sanadkan in uu isaga hadhay. Haddaba sidoo kale waxa uu sheegay markaasi Joe Biden inuu isagu doonayay inuu isa soo sharaxo, markaasi uu tartanka galo mar kale, balse markaasi dhibaato uu kala kulmay xisbigiisa iyo weliba cadaadis la saaray darteed uu markaasi sababay inuu isaga hadho doorashada, balse la khiyaameeyey oo loo dhigay shirqool weyn. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa warbixin yaab leh oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey loogu soo bandhigay Yuhuudda inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa guud ahaanba warbixintan oo lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee markaasi dunida, islamarkaana warbixintan ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu daabacay wargeyska The Times of Israel, taasi oo la tilmaamay markaasi in istaraatiijiyad ahaan iyo weliba markaasi guud ahaanba aqoonsiga Somaliland uu u noqonayo mid muhiim ah amniga waddankaasi markaa Israel, sida markaa lagu qoray warbixinta lagu daabacay The Times of Israel. Warbixintan waxaa qoray markaasi Michael Arizanti oo guud ahaanba ku nuxnuxsaday sida markaa ay u caawin karto Somaliland guud ahaan ammaanka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalkaasi. Haddaba warbixintan ayaa markaasi waxaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay kulaaleyso meel istaraatiiji ah oo ilaa iyo haatan markaasi wadamadii waaweynaa ee caalamku waxba ay ka qaban laayihiin. Mareykanka iyo xulafo u samaystay ayaa isku dayay inay ka hortagaan weerarada ay kooxaha Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta mareysa Baabul Mandab ilaa iyo markaasi Badda Cas, balse waxa uu soo bandhigay markaasi in muhiim ay u tahay Somaliland haddii la aqoonsado in saldhigyo halkaasi ay ka samaysan karayaan qaar ka mid a wadamada dunida oo Mareykanku uu markaasi ugu tunwen yahay, gaar ahaana Ingiriiska. Markaasi ayaa aada loo filayaa in Somaliland uu xilligan aada u quudareynayo in aqoonsi ay ka hesho meel ka baxsan dalkaasi UK. Haddaba waxaa xogaha markaasi soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen, marka laga soo tago warbixintan oo dheereyd oo markaasi arrimo fara badan uu kaga hadlay qoraagu iyo weliba wargeyskaasiba, haddana waxa ay xogaha markaasi qaar ka mid a wargeysyada dunidu ay qorayaan ay sheegayaan in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu haatan u guntaday oo dhexda uu u xidhay in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dunida, iyadoo la ogaa markaasi in waddanka Imaaraadka Carabtu uu u diray markaasi warqad furan dalka Mareykanka, islamarkaana uu ugu sheegayay istaraatiijiyadda iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ay ka caawin karto Somaliland haddii waddan uu aqoonsado. Waxaana uu usoo jeediyey markaasi waddanka Mareykanka inuu aqoonsi deg dega la soo gaadho markaasi Somaliland. Arrimahan ayaa muujinaya guud ahaanba dadaalka ballaadhan ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu xilligan ay dabada uga riixayso dadaaladaasi. Waxaa markaasi Yuhuuddu ay arkaysaa in ay markii ugu horreysay ka samaysan karayaan meel ka baxsan waddankaasi saldhig ciidan, oo saldhig ciidan markaasi ay ka heli karayaan xitaa haddii ay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale ay Imaaraadka Carabta usoo bandhigeen fursado waaweyn oo ka bannaan markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, oo ay kula dagaalami karayaan wadamada iyaga cadowga ku ah ee xilligan markaasi Baabul Mandab u fasaxay inay fadhiistaan kooxihii Xuutiyiinta. Baabul Mandab haatan wax markaba oo mara ma jiro, islamarkaana halkaasi u tallaaba. Xulafadii la sameeyey ee ay hogaaminayeen Mareykanka iyo Ingiriiskuna waa ay fashilmeen.
Taasi oo goor hore oo markaasi Ingiriiska iyo Mareykanka labadoodaba loo soo bandhigay in Somaliland haddii ay ka maqan tahay markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha Xuutiyiinta ee badda cas ka socda in uusan midho dhali doonin. Tii ayaana haatan muuqata oo markaasi la arkaya, wadamada qaarna ay soo jeedinayaanba in markaasi Somaliland lagu soo daro xulafada, kadibna sidaasi loo wada howlgalo oo Somaliland ay muhiim u noqon karto markaasi howlgalladan soconaya. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi inay warbaahinta caalamku haatan soo qaadanayso oo ay qorayso. Haddaba arrimahan ayaa la tilmaamay markaasi in Somaliland ay uga dhignaan karayso in xilligan la gaadhay waqtigii Somaliland ay aqoonsi ka heli lahayd caalamka, marba haddii guud ahaan lagu hadalhayo golo kasta iyo meel kasta oo markaasi dunida ka mid ah. Warbaahinta caalamka ayaana markaas soo qaadanaysa Somaliland inay aqoonsi u qalanto. Sidoo kale waxaa indhaha caalamka aada u soo jiidanaya waxaa ka socda badda cas iyo sidoo kale guud ahaanba la dagaalanka lagula jiro kooxaha Xuutiyiinta. Reer galbeedkuna waxay arki karayaan markaasi in dan weyn ay ka yeelan karayaan dhanka Somaliland. Taas ayaa arrimaha markaasi usii fududeyn karaysa oo usoo dhoweyn karaysa rajada Somaliland ay ka qabto in aqoonsi ay ka hesho dunida, islamarkaana wadamada caalamku ay qiraan in Somaliland ay ka mid tahay dalalka markaasi la aqoonsan yahay. Haddaba arrimaha soconaya waxa ay muujinayaan in Somaliland ay u ballansan yihiin wadamo fara badan oo laga yaabo inay markaasi aqoonsadaan. Waddanka Itoobiya isagoo bannaanka ayuu yaalaa, waanu issoo markaasi dhigay, halka Isutagga Imaaraadka Carabtana haatan markaasi la arkayo tallaabooyinka uu qaadayo inuu guud ahaan dhabahaasi ku socdo. Sidoo kale saddex waddan oo kale iyaguna la filayaa inay markaas soo raaci karayaan. Haddii tobaneeyo waddan ama ku dhawaad 10 waddan aad heshana, markaasi wadadaadu waa toos oo guud ahaanba ma jirto ciid ku hor istaagi doonto. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaarhaya Jubbaland. Maanta waxaa halkaas isku fara saaray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo halkaasi markaa kula dagaalamay ciidamada Jubbaland. Haddaba waxay weerar ku qaadeen kooxaha khawaarijta ah markaas saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Jubbaland oo ku yaalay markaasi Jubbada Hoose, siday wararku tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana war ka soo saartay guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in dagaalkaasi oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland lagu dilay in ka badan 80 ka tirsanaa kooxahaasi khawaarijta ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ciidamada huwanta ah ay dagaalka kusoo furteen qoryo ay ka mid yihiin RPG, PKM iyo weliba AK-47 iyo kuwo kale ayay sheegeen markaasi dowladdu. Dagaalkan oo saaka aroornimadii hore ay kooxaha khawaarijta ay ku qaadeen laba saldhig oo ay lahaayeen ciidamada markaasi daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamay markaasi in ay sii hayeen xogta markaasi ku saabsan guud ahaan baradhaaqida ay sameynayaan kooxahaasi khawaarijta ah, taasoo u sahashay in ay ka hortagaan weerarkaasi oo ay khasaare gaadhsiiyaan kooxihii weerarka soo qaaday. Taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dagaaladaasi markaa ka dhacay ama guud ahaan weerarkaasi lagu qaaday ciidamadooda. Qoraal ay shaacisay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi dhacay lagu jebiyey kooxahaasi khawaarijta, islamarkaana dib loo celiyey iyadoo qaar badan laga dilay. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo markaasi halkaa lagu dilay ay weli goobta daadsan yihiin. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay hub iyo weliba saanad ka furteen kooxdaasi. Baryahanba howlgallo kala duwan ayaa ka soconaya meelo ka mid ah maamulkaasi Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana ay wadaan markaasi maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkasta oo markaasi ay jiraan dad fara badan oo xukunka madaxweyne Axmed Madoobe markaasi kasoo horjeeda, doonayana in isbeddel uu ka dhaco maamulkaasi Jubbaland, maadaama dhowr iyo toban sano uu halkaasi joogay Axmed Madoobe, islamarkaana aynan jirin markaasi horumar la taaban karayo ama tallaabooyin la taaban karayo oo maamulkaasi uu qaaday. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.